Xaqiiqdii gabadhaani waxay samaysay arrin cajiib ah oo runtii mudan in lagu bogaadiyo. Waxay dad masaakiina u qabatay arrin aad muhiim uga ah oo ay baahi weyn u qabeen, kana gaabisay dowladdii ay ku hoos noolaayeen. Magaceedu waa Kowsar Maxamed Buule. Waxa ay ku magac dheer tahay Koko. Waa gabar YouTuberada oo aad u firfircoon, leh shacbiyad aad u fara badan. Waxay keliya sanad gudihii ku gaartay 1 milyan oo subscribers ah, taa oo ay adkeyd in qof Soomaaliya uu guushaas ku xaqiijiyo wakhtigaas aadka u kooban. Haddaba markii ay gaartay 1 milyan, ma aysan dhigan xafladooyin maalaayacni ah oo ay kula celebrate garayso asxaabteeda si ay kuwo badan oo YouTubera ah sameeyaan. Balse taa beddelkeeda waxay dad masaakiin ah oo barakacyaala u qoday ceel ay biyaha si fudud uga cabi karaan, iyagoo markii hore ku dhibanaa helidda meel ay biyo ka cabaan. Waxayna farxaddoodii halkaa milyan uga sii farxisay hooyooyin, carruur iyo odayaal da'ah. Sidoo kale waxay u sheegtay in caawintoodu aysan halkaa ceel ku ekaan doonin, balse ay sii laba jibaari doonto dadaalkeeda, una dhisi doonto iskuul ay carruurtoodu wax ku bartaan.
Aadaan u faraxsanahay inaan maanta meesha imaado, kulligiin la kulmo, wejiyaashiina zaadku quruxda badan ay soo dhaweyseen.
Waxaa isku dayaa Kooko waxay sheegi weysa inaan ii sheego. Aad iyo aad ay ugu faraxsan tahay maanta inaan inta imaanay oo aan fulinay projectigan oo ahaay in meeshaan biyo la'aanta ka jirta ceelka laga qodo. Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxad ay ku faraxsan tahay in maanta aa heshiin fursad biyo oo biyahana ay tahay yacni nolosha bilaadanka wax ugu muhiimsan.
Baloo maskiimanka quudisoodii, maskiimanka quudisoodii, oo baaloo mahad ka gaarta maadaada.
Gabartay Kooko oo beriga u duceynay oo noogu soo bilaawday biyo macaan ah, oo haddana kheyr Allah ha siiyo, oo dugsi iyo iskool oo noo qol qaadi, kheyr Allah ha siiyo, halaasna ballanqaadkeeda nuu maqan yahay.
Walaashay Kokon way mahadsan tahay. Qofka maanta buushkan oo u dhow oo fahmay horta anaa ka jira, ma fahantay? Buushka waa iska tabaaleysnaay, biyo la'aanaa ka jirtay. Alxamdulilah, maanta walaashaan idoo kheyr ilaa asee biyo noo keento macaan, ma fahantay? Tan kaleentan Ilaah waxa uu soo dhiibay kheyr, biyahana si noo keentay. Ilaahuna wada kulmay webi Kowthar insha Allah. Meesha unaga biyahana ka siisay iidan Ilaah webi Kowthar Ilaah au kulmay insha Allah dhammaantaan.